Wanaag baa la moodaa. Gabadhaani inaa ayada shakhsi ahaan u taabto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka digo ganacsiga ay wado inuu diinkeena iyo islaamnimadeyna shaqo uusan ku lahayn.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogto halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo daawateenba. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada dadka aada uga wacdiyay, isla mar ahaantana fariimo wacyigelin ah iyo sidoo kale dardaaran had iyo jeer kusoo gudbiyay aaladda markaasuu isticmaalay ee TikTok. Haddaba waxa uu soo duubay muuqaal dabcan marna kaa qoslinaya, marna tilmaamaya in uu wiilkan dhalinyarada uu ka hadlaayo wax saxa oo xaqiiqa oo markaasi taagan, taasi oo ah gabar lagu magacaabo Xayaat Qurux oo TikTok gacanka ah, isla mar ahaantaana iibisa waxyaabaha la yidhaahdo bucbuc iyo weytin, sidoo kaleetana caan ku noqotay muddooyinkii u dambeeyey magacyo kala duwan, Queen Kubodo, Queen Basto, Queen something, Queen oo dhowr magac markaasi ay iyada u wada bixisay oo kuwa jeebkeeda dhammaanna saameyn ku yeeshay baraha bulshada. Xayaat ayaa dabcan wiilkan dhalinyarada ay baraha bulshada ka wacdiyay soo qaatay oo dhahay ka ganacsiga waxyaabahan aad bay u xun yihiin. Ilaahi subxaana watacaala ma jecla qofka inuu midabkii Ilaah u dhaliyo uu bedelo, in qof natiijo xun ayaa ka dhalan karta, dhibaatooyin wax badan ayuu usoo tixay. Iyada reaction ayay kasoo bixisay, kadib ayay jawaab siisay. Dabcan qofka hadduu wax kuu sheego, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Inkastoo waxyaabaha ay markasta ku fiican yihiin aad rabto inaad qof u sheegto, aad private ugu sheegto, private markuu kaa qaadan waayna kadib hadday suuragalta aad public keento. Laakiin iyaduna public ayay dabcan la timid, tiri: "Shiiqow, labadeennaba iyo dhammaantanba Ilaahay noo dembi dhaafay." Tiri: "Horta ilka xirashadee," tiri, "dembi miya?" Waxay tiri: "Annaga waxaan isku qurxinayno, isku dhalaalinayno waa raggeena," tiri. "Idinkana dabcan waad isqurxisaanee," tiri, "maanta adigana ilkaha inuu kuu xiran oo de siduu Ilaahay kuu dhali aad bedashay, dabcan waa dembi," sida markaas iyadoo leedahay. Marka saacadii u dambeeyey arrintaas ayaa baraha bulshada haysato, dabcan dee marna funny ah, marna dee isleedahay dee waxa talada qofka uu ku siinayo walaalka waa la qaataa. Dee Xayaadna waxay ahayd inay ugu yaraan xataa ay tiraahdo: "Waa mahadsan tahay, waa kaa qaatay talada." Laakiin dee annaga Soomaali haddaan nahay, mar walba wax walba waxaan u aragnaa inay anagana durayaan, na dhibayaan. Ayadana waxay tiri: "Waxyaabahan aniga keliya ma gado." Waana sax, dad badanaa gado. Waxaa fiicneed inuu dee dhammaan dadkaas kasoo hadlo, isaga naftarkiisa uu Xayaad keliya isku soo koobin. Iyaduna way fiicneed. Iyaduna dee keliya waxay ahayd inay tirahdo: "Sheekhu haye, aada u mahadsan tahay." Waxay noqon lahayd hadal wanaagsan ama jawaab fiican oo qofkaasi ku filan. Laakiin waxay tiri: "Dee adiba ilkaha ku xirananiyahow caadi brese." Dabcan kula raacatay. Marka anyway, waxaan leenahay waxyaabahaas inay dembi yihiin qof walba uu ogyahay. Ilaahi subxaana watacaala suurad ayuu noo abuuray, qofna wuu cadiyey, qofna wuu madoobeeyey. Dee alxamdulilah, mar walba Ilaahay xaggiisa qofka foolxun ma jirta. Ilaahay asaa dadkiisa untay, isaga ayaa dabcan sida uu doono ka dhiganayo. Marnaba ma jirto qof maanta qofka qurxoon inuu jiro ma aaminsanin. Dabcan adiguna sidoo kale waa la qabtaa, sababta Ilaahi subxaana watacaala ummadiisa u wada siman tahay, isaga ayaana sida uu doonto u abuurtay. Marka ma ahan in midabkii ama suuradda Ilahi subxana watacaala kuu abuuray aad bedasho. Ayada naftarkeeda waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u xanuun badan, qalbi taabasho ah. Dee Xayaadna kuwii bucbuc iyo whitening ayay caan ku tahay in dad badan dee tiri 2 beri ayaa qof in midabkiisa ku bedelay. Wax sahlan ma qofkaas wax la mariyay. Waxaad arkaysaa dee qof chemical isku dardaray, aan weligiisa bacta soo dhigan ama ABC soo dhigan, haddana chemical badan adeegsanaya, kuwaas oo saameyn dabcan ku yeelan karta caafimaad iyo mid jireed iyo mid everything, saameyn xoogan ayuu marka qofka ku yeelan karaa. Marka hadalka idinku dheereen, bal adigu maxay kula tahay? Labadooda yaa kula qaldan, yaase kula saxan? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Mar walba waa idiin furayahay. Please muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Muuqaalkan hamar ila daawada.
Queen Kubedo waa tanaa natiijadeeda. Muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, Ilaahay dartiisa waxaan kaaga codsanayaa inaad sii share garayso. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xumaanta ku dhex faafinaya dadka mu'miniinta dhexdooda, adduun iyo aakhiraba cadaab aad iyo aad u daran ayaa u taaluu dhahay. Soomaali waxay dhahdaa: "Been badatay run baa la moodaa, xumaan faaftayna wanaag baa la moodaa." Gabadhaani inaa ayada shakhsi ahaan u taabto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka digo ganacsiga ay wado inuu diinkeena iyo islaamnimadeyna shaqo uusan ku lahayn. Bocboc and waiting Iyo madow fujiye waa fariinta ay ku soo caanbaxday. Waxaa meesha kaaga cad xumaantii oo faaftay oo wanaag isku beddelayso. Horta ayada waa hooyo karti leh oo shaqaysanayso, laakiin hawsha ay hayso waa howl diinteenna ay ka digayso. Qof midabkiisa inuu beddelo oo madow fujiye iyo wax la mid ah ee bixiso, diinkeena iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa naga reebaya. Fariintaanna waxaa uga digaya gabar walba oo muslimad ah oo ku dhiiranaysa inay midabkeeda beddesho oo Ilaahay u abuuray. Walaal, ka joogsaan ku leeyahay. Walaalkaaga maanta oo xumaanta kaaga digayaan ahay, yaan lagu dhiirigelinin. Waxaa dhiirigelin kugu filan Ilaahay wuxuu kula jeclaaday. Ilaahay wuxuu kula jeclaaday miyaad ka doorbidaysaa bani aadam wuxuu kula jeclaaday? Ilaahay baa kuula jeclaaday kalarkan madowga ah quruxda badan. Walaal, ka joogsaan ku leeyahay. Sidoo kale walaasheena ee ka ganacsanayso arrimahaasi, walaal, waxaa samaynaysa ganacsi kale ka raadso.
Shiiqo, horta waa mahadsan tahay. Shiiqo, waxaa iga dhigtay qof kaligeeda hablaha qurxisa aa iga dhigtay. Shiiqo, midaa kuu sheegaa, noo wada duceey, adi iyo anigaba noo wada duceey. Aniga waa isqurxinaa, raggeena isku qurxinaa, xaajigeena isku qurxinaa, ma fahante? Shiiqow, Ilaahana soo wada hanuuniyo dhammaanteenaba. Adiga ilkaha kuu xiran iyo anigaba Ilaahana soo wada hanuuniyo. Hadda ilkaha kuu xiran Ilaahay raali kama aha. Qurux iyo haneedaa ka raadi sax, ilkaha soo xirtay Ilaahay raali kama aha. Ilaaha ku soo hanuuniyo, anigana Ilaahana soo hanuuniyo. Shiiqo, waxaa iga dhigtay inaa keligeyga qasqas gado. Dadaa iga horey, shiiqow. An haddaa dhow aa business furtay, alxamdulilah. Hadhow aa business furtay, businesskay hal sana baroo furan yahay. Shiiqow, dhammaanteena waxaa u baahannahay inuu Ilaahay na soo wada hanuuniye, noo wada duceey. Oo keliya hablaha ma qurxiye, madoofajiyi bocboc iyo waytanna kareenkeyga waaye. Kareenkeyga bisa aragtaa, soo maaha shiiqow? Kareenkeyga bisa aragtaa in ani keliya hablaha qurxiyo kaleeto, hablaha kareemka gadoo kaleeto. Dhammaan Ilaahna soo wada hanuuniyo, noo ducee keliya, ama luuqa noo soo galo, na dhex iska daaya waxaan, ma fahante? Laakiin keligee ay igu soo koobin, shiiqow. Keligee hablaha ma caddeeyo, boqolaal dadaa joogaan yaa ilaa anaa hadda saameyn bulshada ku yeeshtay sax, anaa kaaga soo dhawaada, soo maaha? Anaa hadda bulshada saameyn ku yeeshtay, anaa kaaga soo dhawaada dadka. Shiiqoo, dhib ma lahan, laakiin adiga iyo anigaba iyo ummadda kale dhanba Ilaaha soo wada hanuuniyo. Ilaahay ayaa wax hanuuniye, Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, ma fahante? Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Furuhu waa 9006518. Qof walba arsaaqdiis Ilaahay meeloo saaray. Arsaaqdan Ilaaha noo qor, Ilaaha naga madoobey karo. Shiiqow, dhammaanta Ilaahna wada hanuuniyo. Keligaa igu soo koobin baash. Lugaana kuyunku bood leheenna waa soo qaata. Shiiqow, gabadha waa dumar, mustaqbal bay leedahay. Lugaan ayada leheenna u shaacise. Shiiqow, see camal noo wacdiyey, laakiin wacdiga ka jooji waxyaabaha qaladkaa. Shiiqow, lugaan kuyunku bood leheenna ajnabi iskaloo Mareykaan iskalena waa soo qaadatay. Shiiqow, see wax u wadaa? Alaana soo wada hanuuni. Wax kaloo ku dhahay mala, shiiqow, adiga anigaba.